Bahda cilmi-nafsigu waxay u qaybiyaan dadka shan qaybood marka laga fiiriyo sida ay go'aamada u qaataan. 1. Kuwa aan go'aan qaadan karin. Waa dadka ay ku adag tahay inay go'aan qaataan. Marka ay damcaan inay go'aan qaataan, waxay soo barbar dhigaan dhowr go'aan oo kala duwan, kadibna way garan waayaan mid ay qaataan. 2. Waa kuwa aan go'aan qaadasho samayn. Waa dadka marka ay soo wajahdo xaalad ay tahay inay go'aan ka gaaraan, aan marnaba ka fikirin sidii ay go'aan ku qaadan lahaayeen, kaliya xaaladdaas ayay ku dul ooyaan. 3. Waa kuwa go'aanka ku degdega. Dadka noocan ahi ma sugaan qof ama waqti badan, kamana sii fikiraan go'aanka ay qaadan lahaayeen. Si fudud ayay go'aanka ku qaataan, ha samaado ama ha xumaadee. 4. Waa kuwa aan go'aanka ku degdegin. Dadkani si qoto dheer ayay u taxliiliyaan go'aanka ay qaadanayaan, waxayna sameeyaan isbarbardhigyo go'aamo kala duwan. Badanaa hadday go'aan qaataanna kama soo laabtaan. 5. Kuwa la tashiga badan. Dadkani waxay talo weydiistaan dadka, laakiin talooyinka la siiyo badanaa ma qaataan. Waxay qaataan go'aan ay hore u degsadeen, balse talooyinka ayay dadka weydiistaan si ay wax uun ugala dhex baxaan. Haddaba adigu kooxdee ka mid tahay?